Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu uu sareeyo kuna saabsan ku dhawaaqista Golaha Sare ee Culimadiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Wal Jamaaca iyo guddoonkiisa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen dhammaan dariiqooyinka kala duwan ee culimadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa lagu dhawaaqay golahan, iyagoona guddoomiye u doortay Sheekh Cabdiqaadir Soomow. Xalfadan ku dhawaaqista Golaha Sare ee Culimadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca iyo guddoonkiisa ayaa waxaa daahfuray wasiir hore Sheekh Cabdiqaadir Baqdaadi.
Munaasabaddu meeshay ka dhacayso qiimaha badanna ay tahay xarun lagu yaqaano dhisidda diinta, lagu yaqaano iyo halgankeeda, xaruntii sheekheenni weynaa Sheekh Muxiidiin Celi la joogo, ee Sheekh Shariif uu soo hogaamin jiray, ee ahlu sunnadii iyo maamuladii diineed oo maxkamaddii iyo ay ka mid ahayn dhammaan lagu dhisay. Burburkii dhexdaanba xarun u taagnayd inay dhisto shu-uunta diiniga ee dalka ahayd, haddana sayidii Sheekh Cabdisalaan Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin uu gogashaa noo dhigay, ayna iskugu yimaadeen ahlu dariiqa oo dhan, ayagoo markaas yacni ka tashanayay aayahooda mustaqbal, kadibna garowsaday si ay u sii socoto hannaankii maamul iyo dhismo, loolana jaanqaado isbedelada dalka ka dhacaya, doorashooyinka soo socda, xaaladda la gelayo, in loo baahan yahay maamul arrimahaas uga shaqeeya oo u nidaamiya si ay dowrka ahlu sunna ay dalka ka
Dhan kale, goobtaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimadiinkii ka soo qayb galay xalfadan.
Marka qolada haddeer lujanadan mashaa'ikhda ay u xuleenna inay santii hore aan isku sheegi jiray aysan noqone, aynay noqdaan dad muuqda oo wax muuqda waa qabta. Dadku waa ka baxeen sidii hore culummadu ay ahaan jidhay oo la oran jiray ma ahan. Dadku waa baraarugeen, waa la socdaan. Qoladii xilka la saaraa waa inay wax muuqda la yimaadaan. Wadciga maantay diintii iyo eelkeedii ay saaran yihiin waa la arkayaa, cadowga haya waa la arkahayaa.
Soo dhoweyneynaa guddoomiyaha cusub Sheekh Cabdulqaadir Soomow. Sheekh Cabdulqaadir Soomow, marka Ilaahay ha ku ayido, waa ku soo dhoweyneynaa. Meel sharaf laha lagu doortay, ahlullaahi badan baa ka soo qayb galay, khayr badanna waa lagaa filayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi waba.
Ugu dambeyn, xalfadan ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdiqaadir Soomow oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha culimadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca, isagoona sheegay inuu ka shaqeynayo isku xirka culimadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca.
Halkaan ka soo jeediy adinkaba ammaanadaa ii dhiibteen, saad iigu dhiibteen inaan ku dadaalo inaan sameeyo. Haddaan awoodeeda gaari waana gacantiina naga soo celsho oo aan xugun isku dhejin, oo aan xugun aan isku dhejin. Haddaan toosnaadha itoosiya, ilaan garab gala. Haddaan qaloocanana iqabta oo gacanta iga soo qabta. Haddaan qabsami waa baxay dhaha, haddaan qabsamane waaba sidii la rabo soo mahay. Waxaan kaloo rabaa inaa yidhaha meel kastay joogto ahlu sunna kulli midnimo mid waayo. Waxaanu golaha guudaan leenahay, golihii sare culamaudiinka sunna leenahay, majmac kibaaru culamaa ahlu sunna aan leenahay, Sheekh Maxamuud qaa'id oo qaa'idun kulli noogu yahay.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.